Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali waa mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka. Waa mid ka mid a musharaxiintii u taagnaa xilka qabashada madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu tilmaamayaa wixii keenay fashilka doorasho madax bannaan inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, isagoo ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay arrintaasi mas'uuliyaddeeda lahayd, maadaama musuq maasuq iyo qaab miiska hoostiisa ay doonaysay in Axmed Madoobe meesha ay ugu wareejiso, islamarkaana iyadoo ay qabato doorasho ay maamusho ay keensato cid walba oo ay doonayso.
Dadkuna waxay ku qanacsanaayeen nidaamka markaa jira inuu isbedelo. 80% aan idhaahdo, haddayna ka badnaynba, boqolkiiba ayna ahayn 90, dadku waxay ku qanacsanaayeen nidaamka ka jira Jubbaland inuu isbedelo oo nidaam cusub oo dadka mideeya oo horumar ka shaqeeya in uu nidaamkaasi bedelo. Annagu markaa hawadiina gashay saasay ahayd. Waxaanu danaynaynay nidaamkii jiray wax ka fiican inaanu keeni karno haddii tartankaas intaanu gallo Ilaahay nagu guuleeyo. Markaa rajada nagu jirtay iyo dadaalka nagu jiray wuxuu ahaa doorasho xor iyo xalaalihii inuu halkaa inuu ka dhaco. Fashilka markaa waxa keenay ayaan rabaa inaan balballaariyo. Fashilka waxaa keenay markii ugu horreysay oo dowladdu ayna saarin diiradda in doorasho xor iyo xalaalihii ay ka dhacdo oo doorasho ay ka dhacdo oo guddiga lasoo saarayo sida dastuurku qorayo Jubbaland, guddiga doorashooyinka in reer Jubbaland ay kala tashadaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda iyo Jubbalandna ay ka wada shaqeeyaan. Dowladdu waxay ku bilowdayba, qorshaha ay ku bilaabeenba waxay ahayd in ay ka shaqeeyaan in heshiis hoosaad Axmed Madoobe lala gaadho oo maaragtay miiska hoostiisa wax lagu dhammeeyo, Axmed Madoobe uu iska tago, iska risaan gareeyo, markaa dowladdu iyadu doorashada ay gacanta ku qabato, markaa ay doorashada sidaa u maamusho. Arrintaasi way jiitantay. Arrintaasi waxay dhalisay prime ministerka iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo inuu Kismaayo tago, oo aanu tuunsannahay inay meel wax isla gaadhsiiyeen prime ministerka iyo Axmed. Dabeedna Axmed Madoobe looga yeeray Xamar. Xamar uu yimid 3 wiig in ka badan yaa uu Xamar joogay. Markaa arrintii haddana ay kala daadatay oo xagga madaxweynaha ay ka suuroobi weyday iyo Axmed Madoobe in heshiis dhammaystiran yaa laga gaaro. Siyaasaddaasi markay fashilantay, Axmed wuu noqday. Annagu markaa dad fara badan oo markaa diyaar u ah inay la isla sharaxaan Axmed ayaa jiray oo u wada qalmay in ay maaragtay doorashadaas ay haddii Ilaahay ku guuleeyo ay hoggaanka ay qabtaan. Laakiin waxaad mooday siyaasadda xukuumadda iyo annagu waxaanu qabnay inaanay wada soconin. Xukuumaddu barnaamijyo iyaga u gaar ah inay iska wateen, annaguna markaa yaa dar alla dhabarka laga wada taabtayoo maxay ahayd tooy socdoo la tartama yaa inaanu yaa ku yaacaynay. Siyaasaddu markaa xukuumaddu ay wadatay tii hore way fashilantay ee ahayd Axmed in miiska hoostiisa wax lagula dhammeeyo.
Xildhibaan Cabdifataax waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya mar labaad markii ay weysay in Axmed Madoobe meesha ay ka wareejiso oo ay kursiga la wareegto, mar kale xasarad iyo weliba iska horkeen magaalada Kismaayo inay ka abuurtay, taasi oo ay doonaysay inay mar kale ku wiiqdo awoodda Jubbaland.
Mid kaley qaateen oo ah waxaa afka qalaad lagu yiraahdo witch politics, oo ah dadka kaa soo horjeeda ama qaybta kaa soo horjeeda khilaaf dhexdhig ay ku kala qaybsamaan, khilaafkaasi markaa ha dhaliyo iska hor imaad, iska hor imaadkaasi markaa ha wiiqo awooddii dadka kaa soo horjeeday ama qolada kaa soo horjeeday oo ahayd markaa qolada Axmed Madoobe ama dowladda ee Axmed Madoobe ee Jubbaland. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda ay dowladdu qaadatay, ay xukuumaddu ay qaadatay. Awooddiisa marka la wiiqo, markaa in la qabto oo meeshaas yaa la maamulo. Oo see lagu wiiqayaa awoodda Axmed Madoobe? 10 murashax oo 10 kuwa yaa ay madaxweyneyaal sheeganayaan inay Kismaayo fadhiistaan, Nin waliba 20 wiil iyo 50 wiil iyo wuxuu reerkooda ka heli karo uu kula dagaalamo. Markaa Axmed Madoobe intuu ka kaxaysto inuu bodyguard ka dhigto, magaaladii ay isugu tagaan 10 murashax iyo intaasoo ciidanoo laga kaxaystay, ciidanoo laga kaxaystay ciidamadii yaa Axmed Madoobe.
Iyo 200 iyo 300 oo ciidan, Haye.
Deedna meeshaasi iska horimaad uu ka dhaco. Iska horimaad markuu ka dhaco, AMISOM yaa lagu amro inay magaalada nabadgelyadeeda ay la wareegaan. Dowladdu markaasay rabto ay ka yeesho.
Haye. Waa gar.
Bolisiga runtaa ay dowladdu ku shaqeeyeen oo ilaa iyo hadda ay ku shaqeynayaan ee niman saaxiibaday ah oo mas'uuliyiina ay ku direen oo ilaa iyo hadda Kismaayo ay ku dhex fadhiyaan oo ay leeyihiin madaxweyneyaal baan nahay. Horta waa bolisigaasi. Bolisigaasina wuxuu keenay fashil weyn. Tallaabo kasta oo ay dowladdu u qaado xagga Jubbaland waxay ahayd wax wax u taraya ee ninkii la rabay in laga bedelo meesha oo ahaa yaa madaxweyne Axmed Madoobe.
Waa Axmed Madoobe. Haye.
Isaguna wuxuu bilaabay markaa inuu dowladdii ku faramgareeyo oo uu u ekeysiiyo maxay ahayd toy madaxweynihii oo dagaal gaara kula jira oo dagaal yaa qabiil oo u huwan ya shaarkii dowladda huwan inuu la dagaalamayo. Arrintii markaa in loo arkay sidii beelihii Soomaaliyeed ee dagaalamaya oo kale, beelo isku haysta meesha ee aan loo arag maamul ya maamul aan dan u ahayn dalka iyo deegaanka in laga bedelo, dowladduna ayna u shaqaynin, Axmed Madoobena ay ahayd meeshii uu markaa isagu uu ka helay taageerista xoogga leh.
Waa garan. Waaya.
Axmed haddii dowladdu ay faraha ka qaadi lahayd, waxaan aaminsanahay inuuna madaxweyne ahaan lahayn.
Waaya.
Ha.
Waxaan rabaa dowladdu waa gartay.
May garato horta halkaa?
Dowladdu ma waxaad leedahay may dowladdu ma waxaad leedahay iyadu daacad kama ahayn in ay nidaam ay iyadu rabta inay dhista maahane, nidaam macnaha bedeli karaa oo Axmed Madoobe inay meeshaas ka dhisto ma aysan rabin, miyaa hadalkaagu yahay?
Macnihii waxaan ka wadaa Xataa haddii iyadu nidaam ay doonayso, dowlad waliba nidaam markii uu dhismayo waxay rabtaa dad favor wa inay meesha ay ku soo baxaan. Waa wax iska waxaasi wax qariiba maaha. Waxay ka dhacday ya Puntland, waxay ka dhacday South West, wax ma lala yaabo maaha. Laakiin qorshaha maxay ahayd toy madaxweynaha oo arrintan si gooniya gacanta ugu hayay, ama talo xuma ha hesho dadka hoos joogay la talinaya ha kula taliyaan, ama isagu wuxuu uu iska dhaadhiciyey ha noqotee, qorshaha ay dowladdu ku bilowday oo idil wuxuu ahaa qorshe qaldan oo aan hadafkii ahaa in Jubbaland oo midaysan oon dadkeeda la kala qayqaybinin oo maaragtay oo mid ah in isbeddel uga yimaado qorshe gaarsiinaya muuna ahayn qorshaha ay dowladdu ku dhaqaaqday.
Waayahay, hadalkaaga meel yaroo xukuumadda iyo hab noocaasa inaad tiriyaan jeclaa, laakiin anaa su'aal ka soo dhex saartay oo ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu isku aragti ma ka ahaayeen isbeddelka la doonayay in laga sameeyo Jubbaland?
Cilmi qayb ma yihiyo, ma sheegi karo. Prime ministerka calooshiisa waxaa ku jiraya madaxweynaha, iyagaa taa la weydiin doonaa inay isku aragti ka ahaayeen iyo in kale.
Waayahay.
Laakiin waxaan ogahay oo la wada ogyahay prime ministerku markuu ka soo noqday Kismaayo wixii ka dambeeyey arrimaha Jubbaland shaqo kumuuna lahayn, wax iska cadoo la wada arkayo yaa ayay ahayd.
Waayahay, waxaad Axmed Madoobe maadaama hadda weli dowladdii aanay heshiinin, haddana waxaa muuqata in wasaaraddii maaliyaddu ay shir ku qabatay, maamul goboleedkii shir lagu qabtay, Axmed Madoobena uu markaasi shir guddoominayay, welina wasaaraddii arrimaha guduhu qudheedu inay go'aankii ay tiri ma aqoonsanin Axmed Madoobe madaxtinimadiisana meel buu yaallay. Marka labadaasi arrimood see kugu muuqdaan?
Intaan taa u gudbin, qodob kaloo muhiima ayaan rabaa, Xasan, inaan ku daro.
Haye.
Arrinta kale fashilka keentay ee ugu weyn ee xagga xukuumadda ah, xukuumaddu waxay gacan bidixayn weyn ku samaysay beeshii uu ka dhashay Axmed Madoobe oo la rabay in xukuumadda ay ka tirsanaato, dowladdana yaa ay ku taageerto isbeddelka Jubbaland ay ka rabto inay ka dhacdo, oo representationkii ay ku lahaayeen, waxaa afka qalaad lagu yidhaahda ama mathalaadii ay ku lahaayeen dowla xukunka hadda jira ka dhex waayey.
Wasiir baa yaa laga qaaday, maxay ahayd toy meeshiisii. Wasiirkaas maxkamadda lama soo taagin, xilkiina yaa waa laga qaaday, waa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda.
Khilaafka siyaasadeed iyo muranka ka taagan maamulka Jubbaland weli xal uma helin dowladda Soomaaliya, waxaana muuqanaysa in arrintu ay weli cakiran tahay. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.